Barihii dhaweyda karoonaha, soo ma garanaysaan? Waxaa la yaabi jiray haanta yara intaa leeg waxaa la siin jiray $200. Haamaha ka yararna dee waxaa la siin jiray way kasii yarlahayn, lakiin haanta weyn $200 baa la siin jiray. Haddaad ka bixiso qof ood ku tidhaahdo intuu ku jiro isbitaalka anaa ka bixinaya, mar walba kusoo koolgaranaya: "Walaalood mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, si aan kugu abaalgudo garan maayo, waa sidan kale." Hadda oksijiinka innagu aan qaadanayno soo kii la iibinaya maaha? Soo kii la iibinaya maahayn? Horta Ilaahay subxana wa tacaala waa cadiim. Isagoo ina siiyey, isagu waxba kuma rabin. Tan haanta waxaa laga siinayay qofka $200 baa laga siinayay. Ilaahay waa kaa: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab, inaka anta alwahaab. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Ilaahayow, xaasaskayga carruurteeda waxaad nooga dhigtaa waxaan ku indhi qabowsanno, waxaan ku farxno, waxaan ku farxno, wax laabtayada qaboojiya markaan aragno. Ka waran imisaa carruur la siiyey oo ku gubatay oo dhib ka muto? Imisaa xaasasle oo hadday gabarh tahayna ninkii ciqaabbu ku noqday, haddii ay xaas tahayna xaasku ay ciqaab ku noqotay? Imisaa xaasas saliidka kariyo ninkii madaxa kaga shubay, ama nin xaaskiisii dilay oo si dulmiya ku dilay ood aragtaan? Soo duca muhiima maaha? Marka in kalgacayl lagaa siiyo, wanaag lagaa siiyo, qurat cayn lagaaga dhigo waa wax weyn, waa duca weyn. Ma awoodo isagu inuu taa keeno, adna ma awoodid.